Ayaa waxaa lagu odhanayaa salaadiintii iyo beelihii Garxajis baa isku yimi buu kuley. Hadda waa inta ololeysay, inta waxay karkari waayeen. Warniyo inta intaad baarka dhigata waa kuwaydii ololeeye, afar kale oo noocan oo kale keenahoo ma garanaysa ay garan kari waayeen mugta. Haddii wala afar kale keeni lahayd.
Xagga maxaad ka eegaysaa? War ina maaday rayaalo, war horta miyaa filinti? War ina Jambiro 24 hours caayi jiray Gabiley ayaa intuu kaga yidhi Gabiley dad gobabaa jooga, waa dadkii Soomaalinimada lagu yaqaanay, dhaqankoodakooda ku hadhay.
Xalay, maanta-
Miyaadaan dhegaysanay?
Maanta waan maqlay, maanta markii dhawato waan maqlay walaha waxa lagu soo dhaweeyey sida madaxweynaha loo soo dhaweeyey. Inantii anigu inta lama garanayn bayna xaggaa tahay mogti, laakiin sida madaxweynaha loo soo dhaweeyey aad baa loo ciseeyey. Waan maqlay wallahi maanta kala daba dhacay.
Cabdul yeera jiray ninkaas wadankii dadkaa ka xumaan kare.
Waay waay waay.
Arago anaa Gabile joogay. Horta dee Jaabir maanta qalad buu galay.
Haye.
Qaladkuu galay waxa weeye inanta waa la caawinayay, qurbaha iyo reer Gabiley iyo madaxtooyada iyo waddanka oo dhan baa caawinayay.
Araweerar baaba ka mid ahaa.
Isagu wuxuu ina Jaabir u jeeday, jiif caaqilku wuxuu u jeeday waxaa ku jirta yacni isagu wuu siyaasadeeyey arrinkii inanta.
Waay.
Magaala Habara walbay ka dhowrsaysanaysay baa qalbigiisa gashay iyo reer Habara walay soo wax noocaasa qalbigiisa gashay oo isagu wuu inantuu shalay daawanaya ee uu baraha bulshada ka arkaya ee ay reerkooda ka dhalatay.
Laakiin Gabileydii uu odhan jiray Gabiley baa caynkana, Gabiley baa sida 10 jeer buu soo fadhiistay Gabiley waa caayi. Maantana wuxuu dhalaa dad goba baa jooga, dad sharaf le baa jooga, dad caynkana, dhaqankii baa ku dambeeya. War adeeg.
Inanta
Isagu miyaan dhaqan lahayn? Caarkiisi baa ka soo cararay, dhaqankiisi isaga mey.
Oo inantaa maanta iga taariikhay, inanta waxba uma qabanayo. Wuxuu ka dilay uun dadkii caawinayayna uu ka xidhay.
Miyuu u daayo meeshii ay geeyeen inankaa Maxamed Aamin la yidhaahdaa aqalkii weynaa buu geeyey. Inanta waa lasoo amba bixin lahaa, dhaqaale ayaa la siin lahaa, jaamacadda Tim Caddaan lagu dari lahaa, Gabiley baa la dejin lahaa, wiil baa loo gurin lahaa, way dhaqmi lahayd. Iimaanka Allah ka qaaday, xaguu inantii geeyey?
Maca reerkoodaa lasoo rari lahaa.
Ilaa reerkaa lasoo rari lahaa.
Isagu laakiin wuxuu ka dagaalamayay ee qalbigiisa ku jirtay, ma garanaysaa, ina Jaabir.
Waay, mee ninkii dhammaa ee suldaankii Gabiley mee? Yuu indhaha ku dhuftu yidhahdaa inan noo soo gasha, anagu dib u celin mayno. Mee suldaankii Gabiley mee? Halku ka dhacayso?
Aar suldaankii Gabiley Hargeysuu joogaaye.
In maadeer rayaal nimankii Gabiley gobta ahaa maxaa loogala hoos baxay inanta ee ay u odhan waayey inantana wiil baanu ku darsanaynaa, noo keena mid xanuunsan, mid
Horta Arweero midaan xasuusiyo, horta mid baan xasuusiya, laakiin gabadha waa tii ka daba hadashay, gabadha waa doonta ka daba hadashay. Waxay tiri gabadha inaan dhegeysan siyo kala garmaa kusoo diri doonaa. Waxay tiri reerkayaga jiliba aanu u tegin caaqilinta imka cararaysa bay tiri, waxaa daba boodiya bay tiri, jiliba aanu u tegin oonan ku bartay waarsaantina wataa xanuunsanaysa, odaygiina waa kaa xanuunsanaya, warnantii yareedna waa naga aad arkaysa waa cadibantay. 30 jeer baan ku noqda bay tiri nimankan imika hadlaaya ee sheekaynaya meesha joogay, 30 jeer baan ku noqday tiri. Waar bal xitaa waxba maahe, bal hadda inantaasu ila caawiy bay tiri oo jaamacad baan dabeetana dirqi nin xildhibaan ku geeyey bay tiri. Dabeetana inantii yare markay aragtay dee hooyadeed iyo aabaheed oo xanuunsanaya, halkii aabinimadii iyo hooyadii ay weyday bay caan ka ahayd bay tiri. Marka anigu waxaan doonayaa bay tiri in layla caawiyo. Talabaad baan kuu sheegaya weligiiba
13kii baynu ku noqonaynaa. War may maqlaysaa, Cusmaan?
Maqlaya.
Ha ha.
Wallaahi caawa haddaan Gabiley joogi lahaa, Ilaahay raxmaankayga oo ina Jaambiri iman lahaa oo Gabiley fadhii lahaa, isagana hoteelkan aanu kirayn lahaa, fadhiisan odhan lahaa halkaa bixi
Isagoo niyad ina Jaabir
isaga laftiisa ayaa odhan lahaa war halkaa hoteelkaa kirayso. Hadda dhegeyso, aan ku dhammeeyo. Inantana annaga inoo timida waa inantayadii, wiilna waanu ku darsanaynaa, intii ay ka cabanaysana waa xalinayna, hooyadeed iyo aabbaheedna halkan baanu dejinayna. Haye, adiguna sii qaado cumaamad iyo macamus iyo haddii aan laydmaayo iyo go iyo shaalka halkaa ka baxa. Wallahi haddaan Gabiley joogna waan kala hadhi lahaa, isagoo qaawan buu noqon lahaa.
Wallaahi inantaasi isagu
Horta laakiin waxaa ugula hadhay baan kuu sheegay, wallahi inaan ugula hadhayn iyo bilahi talaa inaan la hadhayna waan sii raacin lahaa moogti, laakiin inta saan caawin karo waan caawin lahaa, laakiin isagoo ninkan la soo dhaweysto total armaha moogti, waayo ninka waxa ku jirta wax yaro iska qur.
Adu maa fahmin halkaa ka hadlaya.
Waan ku fahmiya, waan ku fahmiya, waan ku fahmiya, waan ku fahmiya wallahi saad u dhegeysto moogti, laakiin ma ninka ma yaqaano waxa, ma yaqaano waxa, wallahi waa qoratii bilah sida aad u fahmayso waan ku fahmiya, laakiin waa qorato, qorotana adeer waa saas baa iska fogeeya un. Waa nin anigu ninkaa micisiiyaan, wallahi ilaah baa dilaayan micisiyo, walaa siyasadiisa walaa waxay ismicisiiyaan.
Dhinac kalaa kaa tuso, Cusmaan ha igu jiray, dhinac kalaa kaa tuso.
Waay.
Bal hadda eeg, bal hadda eeg, inan waxa weeye reer Berbera ama inan reer Burco oo Subeer Awal oo carartay oo ood weyna tagtay, hayaay buuqaa isqabsan lahaa. Dabeetna waxaa guri baa loo dhisaya, caynkan lacag soo ururiyaa, xitaa kuwa waaweyn baa loo yeedhi lahaa. Halkan baanu siinay, wiil baanu gurinay. Warda anaa ka aqaan reerkan, anaa kusoo waa wareey, waa caynka. Adeeg taa teeda in Gebile laga isticmaalaa bay ahayd. Adeeg inantii wiil baanu siinay, jaamacaddii Tim Caddaanu ku darnay, haddee laydmaayo aynu reerkii waanu soo rarnay. Waryaadaheed waa reer Gebile, intaa way seexday, intaa Ilaah bayna dilayay. Waa ku cambaaraynaya reer Gebile o dhan, waan cambaaraynaya.
Waa cambaareen, waa cambaareen. Horta waa wallahi waa runtaadii, billahi tala waa runtaadii. Arrintaas waa kaa, wallahi arrintaas waa odhan lahay, ilaah baan ku dhaartay. Yacni jaaniskiisaasa waa naca mugta. Waa ninkaa reer Gabiley buu dhegeysaa, bal ninkaa reer Gabiley ka war sheeke adigu ninkaa.
War horta aa ka warramaya de, horta inanta wixii la tari lahaaba waa lagu galgashay, caaqilkaasaa ku galgashay oo wuxuu yidhi isagoo magaca difaacaya ama iska dhigaya nin ilaalinaya magaca Garxajis. Inan Garxajisa Gabile iyo Habara war ka dhowrsaysanaysay baa isaga u sawirato, isagu intaasuu buu lahaa, annagaa damaanad qaadnay, annagaa mas-uuliyaddeedii qaadnay. Isagu siyaasadii Garxajis iyo wixii Habarawal dee waxaan ku qufulan baa yaa isku sawiray oo inantu weydi jebinaysaa, Habar Awal bay ka dhowrtaysanaysaa ama Gabile bay ka dhowrtaysanaysaa buu isagu niyadiisa gashay. Laakiin inantaa uu kaga ciyaare waa la dejin lahaayo, waa la dejin
Horta inanta caqligeedu waa, horta inanta caqligeedu waa ina caqli kaamiloo dee haddee kartaa salaxna may qaban, meel kalena may qaban, waa taa dee naf mooda. Haddana reer Gabiley wadaga arkay, maxaad sheegaysa marka? Salaxna may qaban, salaxna ku carar lahayd ee reer joogay, laakiin waa ogtahay inan dawakaas haddana waa taa dan moodeedii timi, aad arkaysa, aad soo dhaweysa si gobonimada ee sharafta loo soo dhaweyseen. Wartaana aad baa ugu maadsantay mogta, iyaguna waa ogi.
Halkaa haddaba koraan uga baxnay inantaa wax weeye, inan waa inanaya inan
Ka baxa, ka baxa, ka baxa, ka baxa, ka baxa, 13.
Weeyaan waryaada dhegeysta, anu tolkay waxba uma qariyo. Subeera walow ama beri joog ama waxa weeye ama galbeed joog ama dhexda joog, anu waxba idiin qarin maayo. Gobonnimo waa samaysan, laakiin gobonnimada waa ka kala tagtay. Run baa idiin sheegaya. Magac iyo maamuus ba idiin noqon lahay haddii ceelkii Gabiley siduu isagu afkiisa ka sheegayey inantana jaamacadda Timcadda lagu daro. Hadda eeg, hooyada iyo aabbaa xanuunsanaya in lasoo raro oo dee maayir aamiin Ilaahay raalliha ka ahaaday uu laba halkaa uu yidhahdo weliba annagaa u dhisayno hooyooyinkan, halkaasaanu xanaanadaasaanu ku haynayna, jaamacaddan weliba wiilla waa ku darayna, ninka naga daba yimaadana inantaa bixiya.
Xisaabta waa u dhamanayna dhag.
Adeeg.
Dee halkaa imikaba, dee halkaa imikaba, halkaa imikaba.
Weerar baa ka maqan, Weerar baa ka maqan, fahmaysanad?
Adigu nimanka waad baratay.
Ku soco, ku soco, ay.
Waa Gabilaya imikadan halkaasi way banaan tahay. Dee maayarka Gabiley hadduu idhaahdo qoyska anaa damaanad qaadayo, soo rara reerkaa xanuunsanayo, Gebile dejiyo.
Way.
Imikadan way u banaan tahay dee maayarka Gabiley hadduu soo rarayo oo reer Gabilenimo magacooda kusoo rarayo, odhanayo qoyskaa xanuunsanaya, mar haddii inantii ay iyagu kafaalo qaadaan, anna qoyska xanuunsanayaan damaanad qaadaya.
Way.
Way furan tahay dee jaariskaas imikada wuu furan yahay dee.
Haddaa ka daba tagtaan dee waa goolinimo kale haddii aan leedahay, laakiin halkaa haddaan joogi lahaa wallahi intaasaa samayn.
Halkan awan maayarka, halkan awan maayarka fariinta uga diraynaa aan leenahay maayar arrintaa wax ka qabatay.
Way, 13-kii nagu soo noqday iyo bishii dhalatay haddii aan leedahay.